Cabdiraxmaan Cadde Cabdi Kuulow waa aabbo Soomaaliyeed oo muddo 25 sano ah la xanuunsan xanuunka kansarka, kaasi oo ka haleelay dhuunta, iyadoona xaaladiisa caafimaad ay haatan marayso inaan waxba looga qaban karin gudaha dalka. Ehelkiisana ma awoodaan qarash ay ugu qaadaan caafimaad dibadda ah, iyadoona sidoo kale qarashka uu kaga dhammaaday intii ay xaaladiisa caafimaad kula tacaalayeen gudaha dalka. Bisha barakaysan ee Ramadaan oo haatan lagu guda jiro, aabbahan Soomaaliyeed iyo ehelkiisa ma awoodaan inay helaan afur ku filan, maadaama qofka qoyska u shaqaynayay uu ahaa isaga, haatanna uu xanuun la jiifo. Xaalka aabbahan Soomaaliyeed iyo xaaladda uu ku sugan yahay waxaa faahfaahinaya Sheekh Maxamed Cali Maxamed Maameeto.
Ayuha alikhwa, walaalayaal, waad u jeedin walaalkeena dhibaatada ay ka muuqato, waa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u keenay. Marka asigana waxaa laga rabaa inuu ku sabro, laakiin anaga maadaama dad muslimiin aan nahay, maxaa yeelay almu'min lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan, waa qofka muuminka muumin kale waa sida dhismo oo kale, waa qaarkiisa qaar kale uu adkeenayo. Nabiga calayhi salatu salam wuxu yhi: wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Waa addoonkii inta walaalkiis u kaalmeynaya, adina Ilaahay subxana wa tacala ayaa kaalmadaada ahaaday. Marka ninkan jiran xanuunsan walaalkeena ah, qof walba insha Allahu tacala waxaa la rabaa inuu tacaawun inuu u sameeyo, kaalmo inuu u sameeyo. Maxaa yeelay wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifu. Maanta waxaa bacsatay bedelkeeda ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu Ilaahay ku siinayaa. Marka insha Allahu tacala aan saacidno, aan kaalmeyno. Waad ujeediin insha Allahu tacaala dhibkaas ahaayo, waana saabir uu ku yahay. Maalin Ramadaan waa lagu jiraa, dalkan waxa lagu qaban waayey, marka dibadda la yidhi ayaa wax lagu qabanayo. Marka qof walba insha Allah walaal maanta inuu tacaawun sameeyo, u kaalmeeyo walaalkeena, yacni inaan u danqano ayaa loo baahan yahay. Walaalnimada, muslimnimada inaan ugu danqano saan ajar ugu helno. Bil Ramadaan waa lagu jiraa, ajarka waa mudaacaf wey. Marka si ajarkeena mudaacaf u noqdo, insha Allahu tacala aan saacidno, aan kaalmeyno insha Allahu tacaala.
Qof walba wixii uu awoodo aabbahan Soomaaliyeed waxa uu ugu diri karaa nambaradiisa oo shaashadda ku qoran.